Diinkaaga dhigayaan inay de kuwii hore u joogaan iyo kuwii hore inay ka wadaan iyo kuwan baanan kala garanaynin, laakiin kuwa iminka jooga nimankan gaabso, waan ka gaabsan doonaa, laakiin waan ku wadayaa in yar in yar oo aydan aad wax ku dareentaan. Masar markaad imaanaysaan oo Soomaaliya ka imaanaysaan, dhakhtar u imaanaysaan, saddex shay iska ilaaliya. Saddex shay iska ilaaliya. Saddexdaa shay aad iska ilaalinaysaan waxaa weeye: awalan, dadka kula dhashay iska ilaaliya. Labo, markaa imaanaysaan Masar, yani ama qofku ka meeshuu doono ha noqdo, aada dhakhtar rabto inaad aado, iska ilaali in jiljileeca iyo qosolka iyo macmacaanka iyo markuu nin Caraba ku yirahdo "xabiibi", wax badan baa ku lamaan. Halkan lacagta aada looga daneeya dadka iyo lacagtuna awalku lambar kow lacagtaa ku jirta, lambar labana dadkaa ku jira, sax? Badbaadadaada iyo lacagta waxaa keebaa horeynaya? Waxaa horeynaya lacagtaa horeynaysa, lacagtaa horeynaysa. Qodobka saddexaad aad kusoo talagelaysaan waxaa weeye, dee kolle qarashuu baxayaa, si aydan qarashku uusan idin aysan dhibaata idiin gaadhin, qarashka soo siyaadsado, soo badsada. Sababtoo ah hadduu kaa go'o, islaamnima laguu eegi maayo, islaamnimo laguu eegi maayo. U mali maayo islaamnimada, muslimnimada la sheega, yacni waxaan sheegayaa muslimnimo masaa, yacni damqashada islaamnimo ee la sheegaa inay Soomaaliya ka sokayso. Dal kale anigu weli ma tegin, laakiin markaad saa u eegto bulshada dhaqamada la dhaqankeeda Soomaaliya, waxaan u malaynayaa naxariista islaamnimo kama sokayso marka midabka laga hadlayo. Marka ayaan midabku ku hodin, adeer. Abujahalba waa caddaa, Abulahabna waa caddaa, tafham? Intaasan halkaa kaga baxaya. Naxariista midabka kuma xidhna, naxariistu yacni luuqada lagu hadlayo kuma xidhna, naxariistu kuma xidhna, kuma xidhna yacni qoomiyad kuma xidhna. Okay, halkaasaan ku joojinaya. Marka insha Allah Soomaaliya aan tagnana nud dhan oo ii buuxa baan ka wada hadli doonaa. Okay, stop. Ah waay, halka qodobka waan garanay. Ma idinka cunaysaa? Ya hadday idinka diidaya. Hosbitaalka waa intee? Laba gabdhood baa noo jooga oo mid beerka laga bedelayo. Waa yahay, waaya, waa yahay, waaya. Ukaadiya, ukaadiya, bes bes, jooji qodobka. Halkaasaan yacni kaga gudbaynaa, halkaasaan qodobkaa kaga gudbaynaa oo kaga dhammaanaynaa. Hal duca haddaba ku ducaysta, hal duca ku ducaysta. Ducada koowaad aad ku ducaysataan waxaa weeye in Ilaahay idinku filnaado. Ilaah waa idinku filan yahay, laakiin in dan kaa baxsan oo kaa awood weyn ay kugu timaado waa musiibada ugu weyne ruuxa mu'mina ku dhacda. Inuu ruuxa mu'minka, yani tan waa musiibo, soo maahayn? Xanuunku waa ikhtibaar iyo imtixaan, laakiin daaqadiis iyo awoodeedii markaad weydo waa musiibo oo dad u baahanayso. Markaad dad u baahanayso, dad wanaagsan baa jira. Yani hadda markaan ka hadlayay, hadda wiilka aarka sanagaan ka hadlayay, isagu habeenkii waa ay daawanayseen. Miyuu wax ku bixiyey? Miyuu ku bixiyey habeenkii? Yani miyuu wax ku darsaday baan ka wadaa. Waxaa jiray dad walaalo giftarada arkayseen oo qaybtooda ay dhowr dhowr kun bixiyeen intaasoo diyaaradood. Anigu waxaan yani intay qiimaheeda leedahay ma garanaynin, laakiin intaas in kaba dhowr jeer ku noqnoqonaya, soo ma yahayn? Weli dadka miyaad ku aragteen? Dadka weli ma ku aragteen hal qof oo intuu muuqaal iska soo duubay yacni Gocasho qaba oo hawshiisii hal libax waxba ku mudarsan. Walaal, anigu ma arag hal libax, ma arag walaal. Anigu ma arkin, ma arag wallah, laakiin ma moodeynin. Haddii jirtana Allah ka abaalmariyo, aad buu mahadsan yahay. Laakiin dadka horta weli miyaad aragteen dadkii wax diray, dad intay muuqaal live soo duubeen ka daba hadlaya? Maxaa horta sababta keentay marka inuu dib u soo cusbooneysiiyo arrinta ay waalidkii, yacni hooyo ay igula badbaadiyeen ee lagu saaciday, in foosta ahaan laga dhigo, aniga la weydhibayso, lagu dhibaateeyo? Maxaa sabab u ah bay idinla tahay? Ilaan gobtii wax bixisay, dadkii wax bixiyey may hadlin. Muhiimad waxaan waa dhowrkii cashaan filayaa ee walaalkay uu ila baahiyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Haddaan idhaahdo waad danaysanaysay, wallaahi kadaab baan ahay, beenaala. Soomaad garan? Aad baad u mahadsan tahay. Xadka intaa quraanjo taaka in leeg ruuxii ka qayb qaatay, way jiraan dad fara badan oo caawinta hooyo meel kastaan joogno. Hadda kelmaddaa iga qor, dhegayso, meel kasta aan joogo dad baa jira, walaalayaal, dad baa jira badan oo hooyo ay caawiyey. Intay itareen aniga haddaan ka hadli lahaayoo aan ka madax bannaanaan lahaa, hooyo ay aniga noqon lahayd, 200 oo jeer baan diidi lahaa. Hal mar ma diideen, waxaan diidi lahaa yacni 200, 200 oo jeer baan dhihi lahaa maya, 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 maya. Adduunka aniga intaan noolaa, aniga hooyadii baa horta soo korisay, xitaa aabbahay anigu lama korin, hooyadii baa soo korisay. Hooyo macaan, hooyo Ilaahay barakeeye, yacni aad bay jecleed, yani xorriyad bay igu korisay, qur-aanka iyo tandiimka. Xataa ma jecla inay dadka ay imaagaan, yani haddii cidi soo disho kale xaafadii kale, waxaa laga yaabi lahaa inay xanaaq ay xanaaqdo. Hooyo way aadi jirta, waxay dhihi jirtay: "Iga qabsada ciyaalka, inankiina yar baa kowdhi." Marka min ilaa tan iyo intaan weynaaday weligay aamus ma yani amar ma jeclaanin. Waxaan adduunka ugu necabahay qofka markuu i amro ama ku bahdilo. Laakiin tan markaan baahday hooyo baa yani anaaba baahday, kasoo qaad. Waxaan u baahday hooyo in layla caawiyo. Dad badan wax i taraya, waxtarka i tareen waxaan ku nacay qaabka ila dhaqmayaan ku hadlaysid. Mid waxay maalin ku tiri intaan sir wax u sheego hadalka kor ya ilaa imikadaa ma ilaawin. Marka lama hadli saasaan eegay sabab codkaaga hoos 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 codkaaga yani musalsal waxaan is iri Cusmaaniyiintii aad u daawatay. Waa naxay, anigii baa yaabay. Waxaan sanada waxuu sheegay moogta, waxaan ka wada hadlaynay marka hooyo, arrintii hooyaan ka wada hadlaynayo. Yani waxaan idhi gabadha yar waa mid gabadh yar walaashay wadana moogtahay, adigoo arrinka shaqada way ku filan tahay, shaqadaas oo kale soo waday way ku filan tahay, waa iyada ku filan ya ka waran. Marka yacni waxaa jirta xaalado aadan gudbi karin taladaada. Studio aad baan ku salaamaya saaxib. Yacni xaalad aadan saa marka waxaan garanayaa, anigu waxaan garanayaa ayaamihii caawitaanka iyo tandiimka. Alla habeen yani ma isoo marin ashad habeen iiga adag nolosha intaan anigu soo koray. Studio 5D baa ii daawanaya oo ragga markhaatiga ka ah. Yani markaan dadka yani mana ihi anigu dadka samafalanimadana ku qaraabta. Dee qofku waxaa la yidhi nin ammaantiisa meershaa ri'is maashi weeyaan, mahmaa fog baa tiri. Haddii mid kalaa ka daba tiri, haddii ay kumoosaan kartaa la isku mar waa ma cunaysaa ya horta hooyo ma soo cuntaysiinaa ina Marya, ina Mariya hooyo. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء يا عبد الله، كيفك؟
تمام.
يا iisoo qabo.
الشبكة حلوة مرة.
شبكة حلوة؟
شبكة اتصال.
ها، حلوة؟
لا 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 لا، صعبة.
الاتصال.
الاتصال صعبة.
أريد أن أكلم حد.
يعني
أريد أن أتصل بحد.
تمام، ماشي.
عصير رفع.
اه، عصير صوت hooyo caawa leefaan galay de hooy saddex hooyo way qosashaa markaas aragtada. Hooyo, qosol unbaad iigu jawaabaysaa. Goormaad ila hadliyaad igu dhihi Mukhtaarow, Mukhtaar Caddow kawdhe. Iisoo qabo, iisoo qabo hooyo baashi laakiin tii waaweyneyd baad walaal samaysay.
May watii.
Wallahi waa tii waaweyneyd, ugu waaweyneyd. Marka afkaadi horta hooyaan siinayaa. Hooyo am Allah lagu qaadi waa marway, waa kulayl.
Ma waa macaan walaa.
Kaa dhadhamiya hooyo.
Kuleelka jeceshahay waa saa markay tahay.
Shifo besinka besinka beriga hore laabta iga garaac, kaa garaaca laabta. Shifo hooy, caawa leef baan galay. Kadib aan idila hadlaya horyaadha, markaan dhameeyo waan idila hadlayaa. Okay, saan ittifaqna, isku waafaqnay. Okay hooyo, hooyo, saliga nabiga hooyo jeceshaa maanta in loo qaado moogti. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هو كان برا بالمؤمنين رؤوفا ورحيما وصحبه رحماء كان أتقى لله منك موضعا أصفرت عنه ليلة. Waayahay, Ilaahay oo dembigeena dhaaf, oo dembiga waalidkeena dhaaf, oo hooyo ordays oo soconays. Hooyo salaan dadkii walaalo way kuu ducanaya. Imsaa kuu ducanaya halka? 2000 baa kuu ducanaya. Labadiina kun waxaad tidhahdaa: Ilaahow hooyo awoodeedii hore iyo caafimaadkeedii hore iyo xooggeedii hore iyo socodkeedii hore iyo hadalkeedii hore, Ilaahayow inteedaba Ilaah u soo celi. Ilaahayow imtixaanka mid ku guulaysata aniya iyadaba Ilaahu naga yeel. Aamin dhah, quluu aamiin. Aamin dheh hooyo, hooyo aamin dheh, hooyo aamin dheh. Ya hooyo, ya hooyo, kenga kuwan maxay ku falaysaa hooyo maanta?
Weli waxay rabtaa ku sheeg.
Kan may kada hooyo, kan horta cuntada hooyo qaasar. Ya hooyo, kusoo kusinaya. Ken ken ken, adigu anaa kusinaya, anaa kusinaya. Ken. كان أتقى لله منك موضئا أصفرت عنه ليلة الغضب. ربي على الحبيب محمد وعلى الآل من ملكه. كذا كذا هوي، كذا كذا. دي هوي كان هوي ما markay ku dhigto weyna cagta laga qaado bes hooy ha ku saxani. Xaram allo loo xarmado kuwii xanibay nabigu kii la xarbinayay buu ahaa. Hooyo, beriga yara heesta dii qaasisay maxasta cuntada igu siin jirtay madooba dhib yare adigo caddaa casaan yadii taqaani Mukhtaar Cadde qofka kali nabaalka waay. Haddan TikToka ku qoranaya daaciga baan iska bedelaya. Hooyo, Mukhtaar Cadde magacaadii bixisay. Wallaahi caddaantii waa dhab hooyo, waxbaa qosi hooyo, caddaantii aad ii sheegtay ayaa dhaba. Salaan hooyo dadka, assalaamu calaykum kudhe, assalaamu calaykum. Kana atqaal ya hooyo.
دكتور عبد الله يقول يشوفك على ال live.
Live؟ والله؟
دكتور عبد الله.
دكتور عبد الله، قولوا مختار شوفوا. Waa ku maqlaya Cabdallah, Cabdallah waa ku maqlaya, anna halkaasaan ka arkaa. Aad baan kuu salaamay hadday daawanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Way kalifeen caawa, way kalifeen. Mid baan caawa usoo dhoolad garaystayo. Alla hooyo soo diga daadiyo bisinka. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maad wuxuu isa qabtaa inaad keligaa cunto? Keenanaa kuu dhiibay. Kadaa kadaa baan ku yidhi, ducadaasi waa la aqbalay caawe. Oo ii qabo, ii qabo.
انظر بقى ماذا بعت لي.
Qamiiskay kugu arkay walaal. Ii qabo, ii qabo hooyo. Hooyo, ducada waa la aqbalaa, cun. Wallaahi yada cuntay.
Sacabiya, sacabiya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyaa badisay, way cuntay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyaa badisay. Ducadiin Ilaahay baa aqbalay. Hooyaa badisay, hooyaa badisay. Hobe hobeya alla, dhakhtarkii dilaye dagaala, dhakhtarkii ilxuunku eega. Hooyo, qabso, qabso hooyo. Dagaal baa naga dhexeeya, dagaal baa naga dhexeeya, lacagna siinba maayo. Hooyo, dhakhtarkii ilxuunku eega, dhakhtarkii irbad kulul ku jiida, dagaal baa naga dhexeeya, $1 siinba maayo. Hooyo, dhakhtar ka soo nacda $1 siin maayo.
ساعة.
9، لا، الساعة 9. اسأل عبد اسأل دكتور عبد الله.
فاضل. هو شايفك على ال live.
شايفه؟ والله دكتور عبد الله، aad baan kuu salaamayaa doctor, aad baan doctor kuu salaamayaa oo kuu ducaynay. Ilaahay ducadaada Allaha, ducadeena Allaha ku aqbalo, amiin.
Kii carabka jiray.
Ya.
Kii inuu jiray.
Daktarka Soomaaliya ku hadla, Carabi ku hadla. Hata warkaasaad bilowday, warkaasaad bilowday maraysaa.
هو.
Hooyo.
هو.
Awowgiin 15aad la janneeyey dhaafa. Ilaahay idanka insha Allah inay ka caafimaado hooyo biyaha.